Magacayga waxaa la yidhahda Maxamed Ismaaciil Bulaale.
Buug baad soo bandhigtay magaalada aad ku soo bandhigtay maanta. Muxuu ka hadlayay buuggaagani?
Good, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Aad baana usoo dhaweynayaa Cable TV. Haddaan wax yar dib u noqdo, waxaad weydiisay Denmark ayaad joogtaa. Horta waa run, Denmark baan ku noolaa muddadii ugu dambeysay 30 sano iyo xoogaa baan hadda Denmark deganaa. Halkan aan wax ku bartay, jaamacad kaga baxay engineering. Adigu 15-kii sano ugu dambeeyeyna waxaan ka shaqaynayey shirkado Danish oo kala duwan oo qaar international yihiin. Kabacdi adigu time management mashruucyo la xiriira ayaan ka shaqaynayay. Waxaan muddo ku taamayey in aan dadka Soomaalida usoo gudbiyo wixii aqoon ah oo iyagoo weliba ku helaya luuqadda af Soomaaliga. Kabacdi waxaa ii hiirgashay sanadkan ama bishii hore soo saaray buuggan la yidhaahdo 7 Tallaabo oo u Taagan Maareynta Wakhtiga. Buuggan wuxuu ku saabsan yahay sida wakhtiga loo maareeyo, taas oo ku saleeyay toddoba tallaabo oo runtii dadka Soomaaliya aan markaa u arkayay inay ka faa'iidi karayaan. Xagga dambe ayay ku qoran yihiin tallaabooyinkii la qaadi lahaa oo qofka aan ka siinayo idea. Marka kulley hadda waad wareysateen dad soo akhriyey, waana rajaynayaa inaan daabaco mar labaad oo aan tifaftiro si fiican, kabacdina aan u gudbiyo bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Geeska Afrika.
Markaad kolley buug qortid, dad baad u dhiibtay, dadkiibaa soo tafatiray, way soo akhriyeen, waxay kugu soo jawaab celin ama warcelin ama feedback bay ku ay maxay tole kusoo siiyeen, muxuu ahaa?
Wallaahi runtii dadku way kala duwanaayeen feedback aan helay. Horta mawduuca dadku aad iyo aad bay soo dhaweeyeen oo ay markaa qof kasta uu garawsado yidhi, "Okay, waktiga waa wax dadku wada leeyahay, maaha wax u baahan aqoon iyo jaamacad in looga soo baxo." Waktiga waa qof kasta uu dareemaya, laakiin waxaa sida loo dareemayo iyo sida loogu baraarugsan yahay ayaa kala duwan. Dadku runtii feedback ugu badan aan helaya waxaa weeye mawduuc aan la taaban ayaad gashay oo aad ka hadashay oo anfacu leh qof kasta. Waxa aan lagu soo celiyey faallada ka mid ahayd inuu buuggan cid kasta anfacayo, laakiin uu khaasatan uu faa'iido weyn u keenayo dhalinyarada. Waxa aan helay in la isticmaali karayo oo uu qof kasta qaabkii loo sameeyey, qoraalkiisii, mawduucyada lasoo qaatay, tusaalooyin badan baa ka buuxa oo aan qofka taabsiinayo waxyaalaha wakhtigu yahay, sida looga faa'iidaysan karo oo la barbardhigi karo bulshooyinka kale, ama ha noqoto reer Yurub ama ha noqoto Chinese ama ha noqoto Japan, yani lala barbardhigi karayo siday wakhtiga u isticmaalaan iyo faa'iidada badan uu leeyahay wakhtigu. Runtii aniga qoraa hore maahayn, buuggan waa buug ugu horreyn soo saaro. Ujeeddada ugu weyn aan ka lahaa waa laba arrimood. Kow, horta in dadka Soomaalida ay cilmiga ama aqoonta ku helaan af Soomaali. Uma baahna in qofku dhigto English barto ama Danish barto si uu aqoontii u helo. In la helo. Ta labaad, in kickstart dad badan waxaa jira ama aniga ila aqoon leh ama ka iga aqoon badan oo runtii aan ku baraarugsanayn in dadkooda aqoonta ay leeyihiin iyo khibradda ay leeyihiin u soo gudbiyaan. Marka waxaan ku baraarujin lahaa inay dadkaasina iyagana ay isku dayaan inay qoraan aqoontooda, taariikhdooda ay dadka Soomaaliyeed usoo gudbiyaan. Waddankan hadda aan deganay, Denmark, 9,000 iyo dheeraad buug baa sanad kasta la daabacaa oo dadka faa'iidaan. Mujtamaca Soomaaliya waxaa dhici karta tiradaas iyo tiro u dhoweyn dhowr boqol hadday ugu badato inay noqoto bishii. Waana runtii waa wax dee dhaliil ah, ama aqoonyahaankii ha noqoto ama cid kasta ahaatee ah, inaysan wixii ka gaabiyeen, inaysan aqoontoodii iyo cilmigoodii ayna soo gudbin dadkii. Marka taas aad baan ugu baraarujinayaa. Buuggan ciddii uu markaa ka gaadho, buuggan qofka ma siinayo formula uu leeyahay waqtigaaga haddaad buuggan akhrisatid waad waqtigaa waa ka adagtay. Maya, wuxuu fikrad buu siinayaa, fikraddaas oo ah inuu qofku ku baraarujinaado, kabacdina uu noloshiisii ku dabaqo, kabacdina markaa isagu hore u socdo oo yool iyo hiigsiga uu leeyahay gaaro, qorshana uu samaysto.
Magacayga waxaa la yiraahdaa Idil Keenadiid. Halkaan waxaan u imid daahfurka buuggan la yiraahdo 7 Tallaabo u Taagan Maareynta Waqtiga.
Muxuu ka hadlayaa?
Wuxuu ka hadlayaa waqtiga iyo siduu qofku waqtigiisa u maareyn lahaa.
Yaa qoray?
Waxaa qoray walaalkay Maxamed Ismaaciil Bulaale oo nagu casumay iyo xaaskiisa runtii inaan kala qayb galno daahfurkan.
Maxaad ka faa'iiday marka dad aad maadaama buuggan akhriday?
Runtii waxaan ku jira nasiib u yeeshay dadkii ugu horreeyey buugga la siiyey inay soo akhriyaan ahaa, lagu ixtiraamay baan runtii kamid ah. Anoo aad uga mahad celinaya qoraaga iyo walaashay gabadh saaxiibtay xaaskiisa ah. Runtii wax badan baan ka faa'iiday, waxaan ogaa iyo waxaanan ogeynba oo badan, sababta waxaa ku jira waxyaabo badan oo xataa maaragtay diinta dhinaceeda waqtiga uu maaragtay nagu baraarujinayo. Marka aad buu noo anfacaya, special haddaan dumar nahay, maadaama aan ubucdii ummadda nahay, caruur aan dhalayno, korinayno, inaan caruurteena xataa ku barbaarin qiimaha waqtiga uu leeyahay, si ay waqtigooda u kala qaybsadaan, adduunkana ula jaan qaadaan, aaqarana ay ugu shaqaystaan. Soomaalida inay buuggan uu fiican yahay oo laga faa'iidaysan karo oo uu maaragtay qofkii akhriyaaba uu wax badan ka faa'iidayo. Waan u baahannahay buug saan oo kale oo aad u tiro badan. Aad baan u xiiseynay una soo dhaweynaya.